Filimku wuxuu ku bilaabmayaa gudaha maktabadda dugsiga sare, halkaas oo wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Yuki uu raadinayo buug uu akhriyo. Kadib markii uu dhowr buug ah fiiriyey ayaa ugu dambeyntii waxa uu arkayaa buug weyn, wuxuuna bilaabayaa inuu akhriyo. Markii uu kala furay buugga, wuxuu dhexdiisa ka helay kaar ay leedahay ardayad lagu magacaabo Koori. Kadib Yuki waxa uu kaarkaas tusayaa saaxiibkiisa. Markaas kadib ayuu bilaabayaa inuu kaarka uriyo, sidii inuu dareemayo caraf. Intii uu sidaas sameynayay, Koori ayaa soo gashay maktabadda, waxayna si dhaqso leh uga qaadatay kaarka iyadoo aanan wax hadal ah dhihin. Kadibna si toos ah ayay maktabadda uga baxday. Intaas kadib markii ay xiisaduhu dhammaadeen, Yuki waxa uu raacayaa tareenka si uu gurigiisa ugu laabto, laakiin Koori ayaa iyaduna tareenka soo raacday, balse ma aysan ogaanin in Yuki uu agteeda fadhiyo. Daqiiqad kadib Yuki ayaa hurdooday, taasi oo keentay in tareenka uu dhaafo meeshii uu ku degi lahaa. Markii uu soo tooso, waxa uu si degdeg ah uga degay tareenka, balse buuggiisii ayuu uga soo dhex tagay gudaha tareenka. Nasiib wanaag, Koori ayaa aragtay buugga, si degdeg ah ayay ugu soo celisay ka hor inta aysan albaabada isxirin. Yukina aad ayuu ugu mahadceliyey, inkastoo aysan weli isbaranin ama aysan si fiican u wada hadlin. Maalintii xigtay, Yuki waxa uu ogaaday in ardayda fasalka la kala bedelay. Inta uu raadinayay fasalkiisa cusub, waxa uu arkayaa magaca Koori oo ku jira isla fasalkiisa, taasina aad buu ugu farxay. Wuxuuna si dhaqso leh u orday fasalka, wuxuuna fadhiisanayaa kursi u dhow meesha ay Koori fadhido. Markii cashirada ay dhammaadeen, Yuki waxa uu tegayaa Koori si uu ugu mahadceliyo buuggii ay u soo celisay, laakiin Koori waxba ma dhihin, si toos ah ayay ugu tagtay oo keliya. Yukina wuu daba ordayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu jeclaan lahaa inay saaxiibo noqdaan, balse Koori si cad ah ayay ugu sheegtay inaysan awoodin inay la saaxiibto. Maalin kale, intii lagu guda jiray qadada, Yuki waxa uu raacayaa Koori ilaa dhismaha sare ee iskuulka, wuxuuna fadhiisanayaa agteeda, laakiin Koori si degdeg ah ayay meesha uga istaagtay. Yukina wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo, balse inta uu isku dayayay inuu joojiyo, si khaldan ah ayay uga daadisay cuntadiisa. Koori way ka xumaatay arrintaasi, waxayna siinaysaa Yuki cuntadeeda si uu u cuno, balse iyada lama fadhiisan. Intaas kadib fiidkii, Yuki waxa uu soo saarayaa buug, wuxuuna bilaabayaa sawir uu ku sameynayo Koori isagoo adeegsanayo sawir gacmeed. Halkaas waxaa nooga muuqata in Yuki uusan ku fiicnayn waxbarashada, balse uu aad u jecel yahay sawirada, wuxuuna ku haminayaa inuu mustaqbalka noqdo farshaxaniiste weyn. Maalmo kadib, Koori waxa uu sii wataa iskudaygiisa uu ku doonayo inuu Koori la saaxiibo. Si kastaba ha ahaatee, Koori mar walba way iska indhatiraysaa. Ugu dambeyntiina waxay si toos ah uga sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay la saaxiibto, waxayna ka codsatay inuusan mar kale usoo dhowaanin. Laakiin dhacdadaasi waxaa si dhow ula socday mid ka mid ah macalinkooda. Sidaa darteed macalinka waxa uu Yuki ka codsaday inuu la kulmo marka ay xiisaduhu dhammaadaan. Intaas kadib Yuki waxa uu la kulmayaa macalinka, taasoo ugu dambeyntii daaha ka rogtay waxa dhabta ah ee ku dhacay Koori, wuxuuna uu sheegaya in Koori ay qabto dissociative amnesia, waana xanuun maskaxeed oo keeni karto in dhammaan xusuusta ay tirmato isla toddobaad gudaheeda. Koorina waxa ay keligii ka xasuusato waa waalidkeed. Markuu arrintaas maqlo, Yuki wuu ka naxayaa, laakiin taasi kama hor istaagayso inuu sii wado inuu isku dayo inuu Koori la noqdo saaxiib, wuxuuna go'aansanayaa inuusan isdhiibin xitaa haddii ay xusuusteeda mar kasta ay tirmato. Bil kadib ardayda waxa ay u gudbeen sanadkii labaad ee waxbarashada. Maalin ay qaadanayeen xiisada taariikhda, macalinka waxa uu sheegayaa in xusuusta ugu fiican ee nolosha lagu keedin karo ay tahay in la qoro dhacdooyinka si mar kasta loo akhriyo loona xusuusto. Yuki markaas waxa uu ku fikiray in haddii Koori ay wax kasta qorto, laga yaabo inay dib u xasuusato toddobaadyadii lasoo dhaafay. Yuki si degdeg ah ayuu u tagay dukaan, wuxuuna soo iibsaday laba buug oo yaryar, mid isaga u gaar ah iyo mid uu siinayo Koori. Maalintii xigtay wuxuu kula kulmayaa Koori dhismaha sare ee iskuulka, wuxuuna siinayaa buug isagoo sheegaya in toddobaadka oo dhan wax walba ay qoraan, kadibna ay isdhaafsadaan si ay u akhriyaan. Markii hore Koori way ka labalabaysay, laakiin ugu dambeyntii way ogolaatay, iyadoo qarinaysa arrintani si aysan hooyadeed u ogaanin. Markii Koori ay guriga kusoo laabatay, waxay la kulmaysaa saaxiibteedii hore oo lagu magacaabo Miyu, laakiin ma aysan aqoonsan. Si aysan xaaladeed uga sii xumaanin, hooyadeed si degdeg ah ay ugu sheegtay inay si dhaqso leh u socdaan, meeshana way ka tageen. Habeenkii intii Koori ay akhrinaysay buuggii Yuki uu soo qoray, waxay sanduuqa ka soo saartay album ay ku jiraan sawiro ka muuqda iyada iyo Miyu, laakiin weli waxba kama xasuusato sawiradaasi, waxayna dib ugu celisay sanduuqa. Markaas kadib hooyadeed ayaa soo gashay qolkeedii, waxayna arkaysaa in Koori ay wax ku qorayso buug yar, waxayna u sheegtay inay iska ilaaliso inay la falgasho dadka kale, maadaama ay arrintaasi wax u dhimayso caafimaadka maskaxdeeda. Maalintii xigtay Koori waxay la kulantay Yuki, waxayna u celinaysaa buuggii yaraa ee uu siiyey, waxayna u sheegtay inaysan sii wadi karin qorista, iyadoo raaligelin ka bixinaysa. Si uu Yuki u fahmo xaaladeedii, waxay u sheegaysaa xaaladeeda caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, Yuki weli wuu ku adkeysanayaa oo ma doonayo inuu ka haro. Markii ay aragto in Yuki ay ka go'an tahay saaxiibtinimada, Koori mar kale ayay aqbashay buuggii yaraa. Markii ay guriga tagto, waxay akhrisay waxyaabihii uu Yuki qoray toddobaadkii ugu horeeyey, taasoo farxad gelisa qalbigeeda, waxayna dareemaysaa in Yuki dhab ahaantii uu daryeelayo xitaa haddii ay cudur maskaxeed qabto. Koori waxay u qortay Yuki raaligelin, iyadoo ka xun sida ay iska indha tirtay mar walba. Yuki wuxuu aad ugu farxayaa inuu jawaab ka helay. Laga bilaabo maalintaasi waxay bilaabeen isdhaafsiga labada buug si joogto ah. Koori waxay qaadataa buugga maalinta Jimcaha si ay u xusuusato wixii dhacay una akhriso ka hor inta aysan Isniinta iskuulka ku laaban. Maalin maalmaha ka mid ah, asxaabta Yuki waxa ay qorsheynayaan inay aadaan xaflad, waxayna Koori ka codsadeen inay raacdo, iyaduna way ogolaatay, inkastoo ay caadiyan keligeed jeceshahay. Yuki aad ayuu ula yaabay go'aankeedii, wuxuuna weydiinayaa haddii ay run ahaantii rabto inay raacdo, waxayna si cad ah ugu jawaabtay inay diyaar u tahay inay.
Raacdo. Laakiin isla waqtigaas arday cusub oo lagu magacaabo Kuuso ayaa indhaha la raacaya Koori, wuxuuna muujinayaa xanaaq markii Koori ay la hadli weysay. Intaas kadib markay xafladda joogaan, Yuki iyo Koori waxa ay wada daawanayaan damaashaadka xafladda, waxayna wada qaadanayaan waqti qurux badan. Balse goor dambe Kuuso ayaa xafladda yimid, wuxuuna arkayaa Koori, wuxuuna ugu yeerayaa khiyaanooley. Hadalkaasna waxa uu Koori gelinayaa muuqaal xusuus hore ah, waxayna dareentay madax xanuun. Ugu dambeyntii Koori way miir beeshay oo dhulka ayayna ku dhacday. Yuki si degdeg ah ayuu u geeyey isbitaal, halkaas oo uu ku sugayo inta ay kasoo toosayso. Laakiin markii ay soo toosto waxba kama xasuusato Yuki. Taasi qalbiga Yuki dhaawac weyn ayay u geysatay. Intaas kadib Yuki waxa uu go'aansaday inuu isbitaalka ka tago, balse Koori aabaheed ayaa joojiyey, wuxuuna u mahadcelinayaa Yuki, wuxuuna u sheegayaa wixii dhacay. Koori waxay horey u gashay shil culus, tanina waxa ay sababtay dhibaatooyin xagga xusuusta ah. Dhakhtarka ayaa Koori kula taliyey inaysan xiriir la yeelan dadka cusub si aysan xaaladeeda u xumaanin. Taasi ayaana ah sababta hooyadeed ay u doonayso in Koori ay dadka iska fogeyso. Markii uu maqlo sheekadani oo dhan, Yuki waxa uu sheegayaa in keliya uu ka tanaasulayo Koori haddii iyadu ay si toosa u dhahdo "Ma xiiseynayo saaxiibtinimadaada." Markaas kadib Koori waxay dib ugu laabatay gurigeedii, halkaas oo Yuki uu bilaabay dadaalkiisa uu ku doonayo saaxiibtinimada Koori. Intaas kadib Koori hooyadeed waxay u mahadcelisay Yuki, iyadoo ugu mahadcelisay sida uu ugu naxariistay gabadheeda. Dhinaca kale, Kuuso waxaa lagu wareejiyey fasalka Yuki iyo Koori, ardaydana waxaa loo ogolaaday in iskuulka ay ku nagaadaan xilliyada dambe ee habeenkii. Yuki wuxuu ka faa'iideysanayaa fursadani si uu wakhti badan ula qaato Koori, wuxuuna si toos ugu sheegayaa inuu jecel yahay. Laakiin markii uu baxo, Kuuso ayaa la kulmaya Koori, wuxuuna kula talinayaa inay iska indhatirto Yuki sida ay horey ugu samaysay oo kale. Kuuso wuxuu ku eedeynayaa Koori inaysan u imaanin habeenkii ay ballanta lahaayeen. Koori waxaa isku dayday inay u jawaabto, balse mar walba waxa ay bilowday inay gasho xusuus hore, laakiin ugu dambeyntii dhulka ayay ku dhacday. Inkastoo xaaladeed ay xun tahay, waxayna ku adkaysanaysaa inay fiican tahay, waxayna Kuuso ka codsatay inuu ka tago. Maalintii xigtay waa maalinta bandhiga sanadlaha. Si lama filaan ah, Miyu waxa ay timid iskuulka si ay ula kulanto Koori. Dhowr daqiiq kadib waxay isugu yimaadeen dabaqa sare ee iskuulka. Miyu si toos ah ay ugu sheegtay in iyadu ay sabab u tahay xanuunka ku dhacay Koori, waxayna ka bixinaysaa raaligelin. Intaas kadib muuqaalka wuxuu dib ugu laabtay xilli hore, halkaas oo Koori, Kuuso iyo Miyu ay wax ku wada baran jireen hal iskuul. Maalin maalmaha ka mid ah, Kuuso wuxuu u sheegayaa Koori in uu jecel yahay, wuxuuna ku casuumayaa xaflad. Koorina way ka aqbashay, balse markii ay timid xafladda, Miyu iyo asxaabteed ayaa hor istaaga inay la kulanto Kuuso. Koori iyadoo ceeb dareemaysa ayay gurigeed ku laabatay, balse nasiib daro intii ay guriga usii socotay gaari ayaa ku dhacay, taasoo sababtay dhaawaca maskaxeed ee ay la tacaalayso ilaa iyo hadda. Kadib muuqaalka inuu dib usoo laabano, Kuuso wuxuu ku amrayaa Miyu in ay baxdo. Yuki isna wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo Koori, laakiin Koori way oynaysaa, waxayna u sheegtay Yuki inay weli dareen u qabto Kuuso oo ay rabto inay la kulanto. Arrintaasna waxay si xun u dhaawacday qalbiga Yuki, laakiin ma muujinayo murugtiisa. Wuxuuna la kulmayaa Kuuso, wuxuuna u sheegayaa in Koori ay dib usoo xasuusatay isaga. Markaas kadibna Yuki wuxuu tegayaa qolkiisa farshaxanka, wuxuuna gubayaa dhammaan sawirada iyo buuggii yaraa ee uu Koori u qoray, wuxuuna saaxiibkiis u sheegayaa inuusan weligiis heli doonin gabar la mid ah Koori. Dhanka kale, sanad ayaa kasoo wareegatay, waxaana la gaaray sanadka iskuulkooda ugu dambeeyey. Yuki wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Koori, balse markii uu arko iyada oo la jirta Kuuso, wuu ka laabanayaa go'aankiisa. Dhanka kale, Yuki waxa uu diidayaa jacayl ay usoo bandhigatay gabar kale oo lagu magacaabo Saki, isagoo leh "Waxa aan jeclahay hal gabar oo keliya, waana Koori." Intaas kadib Yuki waxa uu saaxiibkiis u dhiibayaa buuggii uu ugu talagalay Koori si uu ugu celiyo maktabadda. Intii lagu guda jiray xafladda qalinjabinta, ardayda waxay isku qoreen fariimo hambalyo ah. Yuki waxa uu Koori ka codsaday inay wax ku qorto buuggiisa, inkastoo aysan aqoonsan isaga. Waxa ay ku qortay oo keliya fariin hambalyo ah. Isla waqtigaas Koori waxaa looga wacay maktabadda si ay buugga u celiso, waxaana ogaanaynaa inuu yahay buuggii uu Yuki uu horey ugu qoray sheekadooda. Yuki saaxiibkiis ayaa buugga si degdeg ah ugu celiyey maktabadda, isagoo magaca Koori uu ku xusan yahay. Koori waxa ay bilowday inay buugga akhriso, waxayna arkaysaa sawiro farshaxan oo si qurux badan u sharxaya sida ay Yuki iyo iyada ay ku kulmeen iyo dhacdooyinka xiisaha lahaa ee ay wadaageen. Xusuusteedana si tartiib tartiiba ayay u soo noqotay. Intaas kadib Koori waxay si degdeg ah uga baxday maktabadda si ay u raadiso Yuki. Ugu dambeyntii waxay aragtay isaga oo keligiis fadhiya meel cidla ah oo waddada dhinaceeda, wayna u soo dhowaatay, waxayna si niyad leh uga raaligelisay dhaawacyadii iyo diiditaankii ay mar walba ku samayn jirtay Yuki. Sidoo kalena Koori waxa ay Yuki ka codsatay inay saaxiibo noqdaan. Yuki si farxad leh ayuu u aqbalay isagoo dhoola cadeynaya. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.